Lagu qaba istaahil Ragaceelo, not Xamar. Ileen baalkan ay jijiidooso Ragaceelo sanaa lagu marsadaa miya? Ah, Allah, waxaa la dhahay dhar magaalo. Ileen waa arkaa inay jaakadaha waaweynka ku cusbi miskiinta malmaatada ilaa lehfas ku cusubta waxaas. Ileen abu Soomaaliya is not easy. Baadiyaha dadka ka imaado ala kuwiina cawada, ala kuwiina cawada, laa ilaaha illa. Horta sawirkan qaado, luuqa ku dira, luuqa biri falaqadaada ugu soo horeysaba waxaa ka dhigataa Raagaceeleed. Aa nolosha sheegay cawada. Anaga waxaa umaleeyahay in oo aa qolka joogtaa kuu maleynaya kuwiinay. Qolka ma joogin miya? Anaa kaa dabageenayo. Marka codaan kuu shidaa, dhegeyso codkana aa kaa dambiya dee qolka aa joogin. Qolka Cabdi Cali Abab hadduu caaw ku dhaafay codkan iyo ku dhaafin, dhegeysta codkan. Ma joogtay? Hay, markii xilliga la guursaday style waa maqasheen mooho. Adaxtaa Socdi anaa kuusi shargareeyey. Ana mogtahay tiimkayga oo dhan waa u shargareynaya because xaan oo dhan mogtahay waxaan jecelnahay inayna dhaafin niyo iyadoo waan rabnaa inaan aragno 2019-ka. Yes, waa joogteen. Alla maskiinta cabada, waxaa maqli jiray heblaayo isaa is soo qarxiyey, iidaa is soo qarxis cabada. Ani maa kasayna Cabdi Cali oo maskiin eh waayaa. Ala ninkaas maskiin sanaa ya labadaas horta way isdil lahayeen. Ida active ebo, ida active ah caawihiidkaa gaaro miskiinta. Qolka GB ku joogta, GB-ga xataa waa haya GB-geeda. Waxay dhehaysay gormo kusoo qarxin doona ninka ku sheegi doonaa. Laakiin markay soo gasho waxaa loo qoraa Cabdi Cali Cabdi iyo 2019-ka u raaciyayaa. Please, markay leef soo gashaba waxaa qoraysiin 2019-ka Cabdi Cali Cabdi.
Ii maqashaana xirig dhagaa ii xiraneen.
Waa ku maqlaa.
Nadiif miya codkayga?
Codka nadiif waaye.
Haa, okay. Fiiri. Ani waxaa la yaabanahay ninkan Cabdulaahi la dhahayo doqonka ah, maxaa ka qaldan oo wiilka inuu cabsi geliyo isku dayayo oo dhahayo waa lagu xiraa, waa lagu yeelaa, waa lagu kaduudinaa, intaa lagaa ridaa, telefoonkaa lagaa qaadaa, cabsi uu ku abuuray, ma fahanti?
Yes.
Marka muxuu ahaaye, ninkaani nin weyn waaye, telefoonkiisa asagaa iskale.
Walaali Adiga laakiin fiiri.
Fiiri.
Jiima kula shaqeynay.
Maqal horta, imaqal.
Haye.
Telefoonkiisa asagaa iskale, xorriyada u leeyahay, xorriyada u haystaa. Nin intaas da'diisa jirta waaye, isku facay yihiin Cabdulaahi, inuu ka yaryahay maahane. Marka qofka ma u hanjabi kartid, ma fahante? Wuu xusmeena asaga, qabiilkaaga waa familkaaga, waa ehelkaaga, waa uu leeyahay, xishmaduu kaga aaminsan yahay. Micnaha inuu oo micnaha ilmo yariis camal oo dugsi qur'aan dhigana oo kale oo maaragta ul loo haysto camal ula dhaqmayo, ma fahante?
Sax.
Baadiyaa tahay intaa ka dhacda, respect xitaa wax la dhahaa ma u muujinaynin. Marka waxaas oo kale ma fiicna. Laakiin maambaha meesha la saarnaa kuu soo haray, xishmad haddii la dhaho hataa wax xishmeynaya because wiilka ma ku taagtaagsanayn, ma fahanti? Wiilka heer wuxuu wiilkuu farda bixi lahaa, wax badan uu sheegi lahaa, ma fahantay? Micnaha ninkaana cabsigeliye. Black Mambana waxaa la dhahay wax walbo luuqa kugu soo qoraya, kugu soo sheegaya la dhahay, ma fahanti?
Yes.
Micnaha ani qofkaa naga dhexeeyey. Marka annaga hadda kahor istaahilaba noogu sheekeysaba arrintiisa, ma fahanti? Sheekadiisa yacni waa la xaqiijinaya ile maahane, wax walbo noloshooda oo yacni istaahil dhex maray iyada noogu sheekeysay. Dib haddii loo raaco codadkaasna waa soo heli doontaa, ma fahanti? Markay Cabdigan ka sheekeynayso.
Adi laakiin jiima kula shaqeeya ninka Galmaax inuu yahay maanta ku sheegayna maanta dhis galmaax waa ninkee.
Ani waa ogahay inuu galmaxya, mar horaa soo xaqiijiye niyo. Ani waa carraa ma wado aniga war beenbeen meesha mala imaado, ma fahanti?
Wallahi cawada qoslay dhulka isku rafaa ku dhahay.
Soo maahan qabiilka saa ku sheeg wuu noqday maho.
Haa.
Okay, fiiri, marka waxaa kuu sheegaya maqal, wiilkan wiil miskiin ah waaye, wiil degan waaye, hadal ma yaqaano, ma fahmay?
Keeno Keeno ahaa jira Allah keeno keeno.
Ciyaal tuulo waaye. Hal mar uu baxay weligii South Africa uu aaday, ma fahanti?
Sax.
Dhegeyso. Hal mar uu baxay weligiis oo Soomaaliya markuu ka baxay oo South Africa aaday oo shaqo u aaday. Nin oo micnaha wuxuu haysta oo lala cunaayo xitaa waaye. Hadda ka hor xitaa ma aragta iyagoo isguursanay istaahil 50 50 doolar oo bishii usoo tuuri jiray. Iyadana waa markii ugu horeeyey abu bidaar ee aragto, ma fahantay, ee faraxdo.
Sax.
May maqashaa?
Yes, si fiican.
Telefoonkii ugu horeeyeyna Istaahil asaa u gade. Waa inay daankashuun ee dhahdaa, waa inay u mahad celisaa Istaahil. Weligeed social media xitaa mees arki lahayn. Telefoonka ugu horeeya ku dhawaaya $200, iyadoo $100 la weydiisatay oo 100 extra ah xitaa ugu soo daray, ee yaabtay ee farxday. Wiil oo macnaha maskiin oo saqay ah waa, ma fahanti?
Sax.
Marka noloshiisa hadduu rabo xorriyad u haystaa. Nin inaagna weligooda isfuri jireen, ay kala hari jireen, ay kala tegi jireen. Hadduu dhaho macnaha xilligaasaas aa isqabi jirnay, xilligaasna waan kala tagnay, xumaana kuma kala tegin, yacni wanaagaa ku kala tagnay hadda buu dhahay, maogida wax xumaan ama ka sheegin. Haddana intuu haayo hadduu fardi bixi lahaayna cabsiyaa lagu abuuray wiilkiiba, ma fahanta adi? Laakiin ninkan Black Mamba la dhahaa ma haraayo asaga, asaa soo istaagi doono, qolkiisuu keeni doonaa, ma fahante? Micnaha ciyaal xaadir meeshay tegi doonaan, warka meeshaa lagu kala qaadan doonaa, waana arki doontaa. Ninkaas ma haraayo. Anaga muhiim marka waxaa noo ah mataqaanaa bointiga bes in laga hadlo. Xilligay is arooseen waa ognahay, xilligay kala tageenna waa ognahay, ma fahanti? Dadkan wax badan inay isla joogaan oo umaleynay 2020-kii ay kala tageen, 19-kiina waa is arooseen. Meeqa isla joogaan?
Hal sano, hal sano.
Hal sano isla joogaan. Wax kasta annaga waa ognahay. Marka wax la qariyo meesha maba yaalo, bilaash ma aragta ayaa loo banaan bixin. Banaanbax aa socday, anigoo arkayay tinta dadka uwax soo tuurinayeen, in lasoo qabtay rabeen, meesha inay ka hadlaan rabeen u jeeday. Marka ninkaanne horta maruu iska celiyey, anigu markaas ma aragtaa oo ku farxay markuu dhahay, "Niyahow, ani ima booteyn kartid." Allah magudo amba anigaba askariga ahay, meel heblaayaan ka shaqeeya aa joogaya la dhahay, ma fahanti? Waa ku xiraa, waa ku xiraa ima dhihi kartid. Waana sax inuu saas dhaho. Oo ani qof yahan jabaya meesha maba ii saarnaan lahayn, mar horaa tuuri lahaa, ma fahanti? Yaa wiilka inuu maskiin yahay waxaa kuu cadeynaya ninkaan uu hanjabaayo. Mar horaa la rabay Cabdullaahi inuu iska tuuro, ma fahantay? Saaxiib, aniga si xuna ila dhaqmaysaa, qolkayga kugu sharfay raganimo, laakiin maanta dhan aniga dadan kugu soo diraayo waa ku xiraa ima dhihi kartid intuu dhaho inuu meesha ka tuurayba ahaydba horta. Waaba maskiinbo. Okay, Black Mamba kuu soo haray. Black Mamba wuxuu u hadlayaa waa codka shacabka, ma fahantay? Iyo reer Commentland u hadlaa asaga mar walbo. Asaga wax views views ma raadinooyo, ma fahantay? Mideeda xigto, Cabdulaahi hal midna waa ka dareemay, maseerna wuu haayaa, because mataqaanaani viewska wiilkan isla markiiba 3000 uu tagay. Hadduu wiilkan oo ma aragtaa oo hadal karti leh meesha lasoo fadhiistane, 5000, 6000 Istaahil camala loo daawanaa, ma fahanti? Waa hadduu hadalka iska soo adkeeyo oo micnaha dadkan oo hoostiisa fadhiyaan oo hoos warka ugu soo sheeg sheegayaan, hadduu iska dhaafo oo raganimo.
Laakiin midaa kugu daraa, asi herbaadiwa meesha dadka lasoo qabto ma kasaayo.
Waa ogahay, dhegeysta, wax walbaa la baranaa. Istaahil way baratay iyadaba meeshaan ninkaan joogay iyadaba joogi jirtee, iyadaba way baratay, ma ogido wax walbo. Ya jaranjarta Yurub, jaranjarta soconaysa inay korto besa Istaahil u haray, wax kale ma u harin. Diyaaradna way kortay, ma fahanta adi? Jaranjartaasa u haray, ma aqaan xilligay baran doonto, wayna baran doontaa iyadana. Okay, ninkaana telefoonka sida dadka loo soo qabanaayo iyo sida loo dejinaayo iyo sida moderatorka dadka loo saaraayo, waxna asna uu baran doonaa, waqtigiisa u qaadanaa, ma fahanti? Laakiin waa wiil iska maskiin ah, wiil yara ag fadhiyo oo war u sheegaa oo muudka xitaa magalayo, sometimes wuu iloobayaa, xaxaxax wiilka kale hadalkiisa meesha kasoo dhexbaxaya, maskiinka ma oga, mar dambuu dareemaya, muuduu dalaq is siinaya, ma fahante? Marka ilbaxa tartiib tartiib u imaanaya, dhib ma laha, waa iska sugaynaa xilligu soo ilbaxa, ma fahanta adi? Waqtigay qaadataba. Laakiin hal erayo ka dhawaajiyey, hadalkaasaa iga gadan ani, haddaa maqlaysan iyo haddii kaleba. Wuxuu dhahay, "Istaahil ma rabtaa?" Alla su-aashaasaa la weydiiyey. Yes uu dhahay, waa rabaa.
Maanaa diidaayo oo dhaa, maanaa diidaayo he.
Haya, waa rabaa waay, ma fahmino. Wuxuu kaloo dhahay, ma jeceshahayaa la dhahay, haddii yani inaad isku soo noqotaan oo labadiin la isku keeno hadduu calaf jiro. Yes uu dhahay, oo qurbahaas lagu soo kaxeeyo. Ha, animaa diidayo dhahay, waa rabaa. Taas maxay kuu caddaynaysaa? Rashka dhicis inuu Istaahil qabinuu fahmi, ma fahante? Ninkan doqon anaga umalaynayna, maskiin umaleyn, dad maskiin eh, laakiin waxaa jiro oo xariif ahaa jiro, ma fahante? Ninkan wuxuu daawadaa kelbiyada oo.